Waxaa sharaf noo ah inaan maanta taagannahay heerkii aan filaynay, muddooyinkii aan ku taameynay in wax ka beddelno waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, ee maanta ee natiijo fiican aan dareemeynay inaan ay marayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bahda waxbarashada oo u horeeya agaasinka guud ee waxbarashada, dadaalkii dheer ay geliyeen inay xafidaan owlaadda Soomaaliyeed imtixaanaadkoodii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada booliiska, maamulada degmooyinka, sidii wadajir loogu wada shaqeeyey sidii imtixaanaadka si nabad ah inuu Ilaahay kusoo dhammeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walbo gacan ka geysatay natiijada maanta imtixaanaadka ay soo bandhigeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ku dadaalay carruurtoodii maanta heerka ay taagan yihiin, sanadkii hore iyo sanadkan inuu kala duwan yahay, iyadoo dadaal dheeri uu geliyey maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah natiijada carruurtii dhacday sanadka hore aad ayay noo dareensiisay, xanuun badan ayaan ku dareennay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maanta inaan ka bedelinahay maalintii hore, dadaal badan la geliyey, qorshayaal badan oo waxbarashada gobolka Banaadir loogu bedelayana uu hadda uu wado agaasinka. Insha Allah waxaan rajaynayaa carruurta Soomaaliyeed oo dhan inay iskuullada aadayaan, aan la arkin carruur Soomaaliyeed ama waddo taagan ama dhibaataysan, ee wada noqon doonaan carruurta caasimadda carruur aqoon leh ee u wada aadaan iskuulaadka. Waxaan rajaynaynaa iskuulaad badan oo hadda gobolka Banaadir uu rajaynayo inuu dib loo furo oo loogu talagalay carruurta inay si lacag la'aan ugu dhigtaan. Waxaan ogtihiinba 3da malyan magaaladani u badan yihiin dhallinyaro, loo baahan yahay in gacan laga geysto dhammaan bahda waxbarashada. Waxaan rajaynaa inay kaalintooda ka qaataan, annagana waajibaadka nooga aadan inaan gudano, insha Allah. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta dhacdayna waxaan rajaynaya inay dadaal dheeri soo geli doonaan, ay sanadka dambe ku guulaysan doonaan, insha Allah. Waa idin dhammaan dhammaan waa idin salaam. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhawow.